Aan u gudagalo qisada aan idila wadaagi doono. Waxay tahay gabarh soo iibsatay mucjiso. Waa maxay gabadha mucjisada soo iibsatay? Xaggey kasoo iibsatay mucjisada? Iyo usoo iibisay mucjisada? Maxayse tahay mucjisada soo iibisay? Min fadlag, marka hore liketa ii saar, subscribe-kana ku dheji, gambaleelkana ku dhufo, si qiso walba aan kuusoo gudbiyo ay kugu soo gaartay, insha Allah. Fideoga daawo bilow ilaa dhammaad si aad qisada u dhegeysatay. Qiso cajiiba weeye, run ahaantii ku cibro qaadashada mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flower Channel ama Shayma Sharaf. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashay Shayma uga barateen mar walba inay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan oo ay kasoo aruursay dunida daafiyada. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idin leeyahay haddaa hore ila joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogistana quruxda badan. Fideoga like-ta, share-ta, subscribe-ka quruxda badan aad ii siisaan. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Shayma maxay caawa idii haysaa? Shayma mar walbaba qisooyin ayaa uga barateen. Caawa qisada talo oo idinla wadaagi doonto maxay tahay? Shayma qisada aan idinla wadaagi doono caawa aan u gudagalo. Qisada aan idinla wadaagi doono waxay tahay gabarh soo iibsatay mucjiso. Waa maxay gabadha mucjisada soo iibsatay? Xaggey kasoo iibsatay mucjisada? Iyo usoo iibisay mucjisada? Maxayse tahay mucjisada soo iibisay? Min fadlag, marka hore liketa ii saar, subscribe-kana ku dheji, gambaleelkana ku dhufo, si qiso walba aan kuusoo gudbiyo ay kugu soo gaartay, insha Allah. Fideoga daawo bilow ilaa dhammaad si aad qisada u dhegeysatay. Qiso cajiiba weeye, run ahaantii ku cibro qaadashada mudan. Waxaa jirtay gabar yar oo 7 sano jirta. Gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Aabi. Waxay lahayd hooyo iyo aabo iyo wiil yar oo walaalkeeda. Waxay ahaayeen afar qof, wiil iyo gabar walaala ah iyo odag iyo habartii guriga iska lahaa. Afartaa qofi dad waxay ahaayeen nolosha ay ku nool yihiin ku qanacsan, ku faraxsan, laakiin dad iska masaakiin oo iska faqiira ayay ahaayeen. Ma ahayn dad maanta nolol fiican haysta. Sidaa la ajligeed nolosha ay haystaan haddana way ku qurux badnayd oo way ku faraxsanaayeen nolosha ayagoo ku faraxsan. Adiga si kastaad u faraxsan tahay, ama faqiir ahow ama taajir ahow, maalin waxay imaan kartaa murugo ay kula soo dirsi karto. Murugadaasna maanta toole aadan u heli karin awood, oo dad badan oo inaga mid ah dirtaan bay haysato way jirtaa. Reerkii waxaa la soo dirsay maalin maalmaha ka mid ah in wiilkii yaraa uu ka xanuunsaday, xanuun daranna uu qabtay, xanuun u baahan in lagu sameeyo qalitaan, lacagtiisu qaali ay tahay. Reerkuna, saan hore idinkugu sheegayba, reer waxaa weeye faqiira, wax ay awooda ay leeyihiin habayraateen ma jirto, oo awooddaas oo ah in ay wiilkooda qalliinkan ay ku sameeyaan. Waxaa lagu yiri qalliin, waxaa loo sheegay qalliinka lacagtiisu inay aad iyo aad qaali u tahay. Sidaa lajigeedna reerkuna maysan awoodin. Go-aan waxay ku gaareen aabihii iyo hooyadii guriga lahaa in ay ka baxaan gurigan ay ku jiraan oo kirada ah oo qaaliga ah, ay degaan guri lacagtiisu iska yartahay, si ay u seefgareeyaan lacag ayna u aruuriyaan wiilkooda qalliin ay ugu sameeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhakhtar u yimid. Dhakhtarkii u yimid wiilkii yaraa ee soo booqday ayaa aabihii hooyadii wuxuu ku yiri: "Wiilkiinan camaliyad ayuu u baahan yahay, camaliyadaasna lacagteedu waa qaali, waana deg deg inaa ugu samaysiin." Wuu isaga tegay marka dhakhtarkii. Odagii habartii oo sheekaysanaya ama aabihii hooyadeed oo sheekaysanaya ayaa waxaa maqashay gabadhi yarayd ee 7 jirka ahayd ee wiilka la dhalatay walaashiis ahayd, ayada oo sheekadooda dhuuxaysa, sheekadii aabbaha iyo hooyada dhuuxaysa oo dhegaysanaysa, ayay waxay maqashay iyagoo aabihii hooyada dhahayaan: "Wiilkeennan run ahaantii waxba uma qaban karno ilaa mucjiso mooyaane. Wiilkeennan caafimaadkiisu waa mucjiso, mucjiso unbaa uu ku caafimaadi karaa. Mucjiso loo soo diro, wax mucjiso ah ku dhacaa ayuunba ku caafimaadi karaa. Waxaan u qaban karno haba yaraateena ma jirto. Awoodeennu waa mucjiso inaan iska sugno." Gabadhi yarayd, saa hore idinkugu sheegay, ilmo yaro saqiira bay ahayd oo 7 sano jirta. Mucjisadii ayay waxay istiri: "Bal walaalkaa mucjisadan hor usoo iibi ee la sheegayo hadduu caafimaadayo." Gabadhi yarta ahayd qolkeeda ayay dib ugu noqotay. Weel yar oo ay shilimaadka ku aruursan jirtay, gnihaadka la siiyo, shilimaadka la siiyo, ayay soo faktay. Wax alaali wixii shilin ugu jiray ama garish ugu jiray ama gnihaad ugu jiray ayay kasoo gurtay, kasoo aruurisay. Waxay aaday farmashi ku dheganaa oo u dhowaa gurigooda ayay aaday, ama maxaa la yidhaha, saytiliyad ayay aaday gurigooda u dhoweyd. Saytiliyadii markay tagtayna waxay istaagtay meeshii oo miiskii la istaagayay, dadka waxgadanaya istaagayeen. Kadibna waxay jeebkeeda kasoo saartay ginihaadkii ay aruurinaysay oo qolkeeda kasoo saartay, miiska ayay saartay. Waxayna ku tiri: "Waxaan u baahanahay mucjiso inaad isiisaan oo iga iibisaan." Yay ku leedahay gabadhii markaas farmashika joogtay iyo wiil markaas u yimid oo is salaamayaan.
Gabadhii farmashiga joogta iyadoo cunugta yarteed yasaysa oo isdhahaysa, "Maxay tahay ilmaha yaree shilimaadka meesha soo saaray?" oo yasaysa badda ilmaha yar keligii soconayo ayay iyo farxad darteed wiilkii walaalkeed ahay oo u yimid farxaddiisa rabtay in la qaybsato, ayay waxay haddana mar labaad ku celisay, "Waxaan u baahanahay mucjiso inay iga iibsiin." Tii yareedna waxay tiri, miya tii gabadhii farmashiga joogtay ayaa waxay gabadhii yareed ku tiri, "Miyaadan u jeedin walaalkay farxaddiisa inaan la qaybsanayo oo aan ku mashquulsanahay?" Gabadhii haddana mar labaad iyo mar saddexaad ayay waxay ku celisay, "Waxaan u baahanahay mucjiso inaad iga iibsaan oo isiisaan." Haddana muuma ay jawaabine, walaalkeed ayay ku mashquushay gabadhii farmashiga joogtay ka shaqaynaysay. Wiilkii meesha taagnaa ee walaashii soo booqday ayaa wuxuu la hadlay gabadha yarta ahayd. Subxaan Allah, bini aadamku isku qalbi maaha, isku fikradna maaha, isku damiirna maaha. Ilaahay wuu kala duway si kasta iskula dhashaan. Wiilkii ayaa gabadha yarteed la hadlay, u jawaabay, wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay mucjisada aad raadinaysid? Ii sheeg, ifahansiiye." Waxay ku tiri, "Walaalkay ayaa xanuunsan, waxaana lagu yiraahday camaliyad ayuu u baahan yahay ama operation ayuu u baahan yahay. Operationkaasna lacagtiisu waa qaali, hooyo iyo aaba ma awoodaan. Marka waxaan maqlay hooyada iyo aabahay oo sheekaysanaya oo dhahaya, wiilkeenu wuxuu ku caafimaadaa waa mucjiso. Mucjisadii ayaan marka usoo doonay oon rabaa uuna iibiyo, mana garanayo mucjisada wax ay tahay." Gabadha mucjisadu ku caafimaadaya ay maqashay, waxay istiri, mucjisada waa wax lasoo iibiyo ayay istiri iyadu. Sidaa laajigeed ayayna farmashiga u timid si ay mucjiso ugu iibiso ku caafimaada walaalkeed. Maasha Allah. Dhakhtarkii ayaa wuxuu yidhi, "Meeqa ayaad haysataa wax lacaga? Imisaad wadataa? Lacagta aad rabtid inaad mucjiso ku iibsata maxay tahay?" Waxayna ku tiri, lacagtii iska soo aruurisay oo xisaabisay, waxay noqotay lacag u dhiganta $1. Waxay tiri, "$1 ayaan haystaa." Wuxuu ku yidhi, "Maasha Allah, halkaa doolar way ku geysaa lacagta mucjisada ah, waana kugu filan tahay, mucjisadina waad iibsatay, gurigiina igee." Subxaana malik alquduus. Gurigii albaabka ayay gargaraaceen, gurigii ayay tageen. Aabihii hooyadii albaabka ka furay, wuu salaamay wiilkii. Arrintii wiilka yarkeed ayuu weydiiyey. Wiilkii xaaladiisa uga sheekeeyeen, xanuunka wiilku qabay uga sheekeeyeen, sida loo hayay uga sheekeeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mucjisadii gabadha yarta ahayd ee farmashiga uga doontay walaalkeed, ma sadaqaysaa inay usoo iibisay, inay u keentay, ma sadaqaysiin? Wiilkii wuxuu ku yidhaahday, "Gabadhiina mucjisadii ay farmashiga kasoo doontay ayaan ahay." Wiilkana wuxuuna ahaa wiilkii gabadha la socday ee gabadha la dhashay ee u yimid soo salaamay. Wuxuu ahaa dhakhaatiirta markaas magaalada ugu caansan ee ugu muhiimsan ee ugu khatarsan dhinaca operationka ama dhinaca camaliyadda ama dhinaca qalliinka, hadba saa u taqaaniin, ayuu ka mid ahaa wiilkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkii wuxuu noqday dhakhaatiirtii ugu caansanayd ee ugu qaalisanayd markaas wiilkooda camaliyadda ku samayn karay ayuu noqday. Wuxuu ku yiri, "Wiilkiina aniga ayaa camaliyadda ku samaynaya, camaliyadaas oo aan shilin idinka qaadanaynin, oo noqonaysa camaliyad majaanin ah ama camaliyad ama operation noqonaysa free noqonaya ah." Wiilkii wuxuu soo kaxeeyey reer, wiilkii wuu soo kaxeeyey, wiilkii dhakhtarka ahaa wuxuu soo kaxeeyey cunugii yaraa, isbitaalka la keenay, camaliyadii lagu sameeyey. Reerkii sida ayaa uga farxiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mucjisadina saas ayay wiilki walaalkeed ugu soo iibisay, usoo iibay mucjisa islahayd, laakiin mucjisada iyadoo gabadha yartaa waxay tahay maysa fahansanayn, mana aysa garanaynin. Sidaa la-ajigeed waxa Ilaahay la kulansiiyey dhakhaatiirtii walaalkeeda u baahnaa, dhakhtaradii ugu caansanaa ee ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa markaas magaaladaas joogay ee laga garanayay ayay Ilaahay la kulansiiyey. Sidaa la-ajigeeda ayaana walaalkeed operation free ah loogu sameeyey. Sidaa ayaa walaalkeed ku caafimaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunugta yarta ayaana sabab u ahayd, Ilaahay ka suko. Caruurtu markii ay yaryar yihiin, muslimna maaha, gaalna maaha. Marka lagu leeyahay muslimna maaha, gaalna maaha, waa malaa'ig wey. Ilmuhu markuu saqiir yahay uu dhinto, ama hoo family gaala ah kasoo jeedo ama family muslim ah kasoo jeedo, waa ahlu janno wey, dembina male. Maxaa yeelay waa malaa'ig, dembi loo qorayaa ma jirto, waa saqiiro. Saqiirka yarkaa marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu salansiiyo wuu ka caafimaadayaa, uu garansiiyo, Ilaahay uu gacanta u geliyo, maasha Allah, wuu ku guuleysiinaya. Walaalahii qiimaha iyo qadarinta iga mudan, qisada tan qiso wallaahi aad iyo aad ii dhiirigelisay oo mucjiso ayay ahayd, waana qiso xaqiiqa ah oo dhacday weeye. Ma ahan qiso kuturkutaana ama qiso, maxaa la yirahdaye, laiska sheegsheega ma aha. Walaashin Shayma waxay jeceshahay mar walba qisooyinka cajiibka in idiin soo gudbiso. Waana ku mahadsantihiin daawashadana quruxda badan iyo la joogiina. Videoga haddaad dhamaystay, subscribe hayga ilaawin, like-ta, share-ta quruxda badan hayga ilaawin, insha Allah.